Waxaan ka dabageynayaa 7 sano, 2019-kii ilaa 2015-kii. Caasha, soo dhow. Noloshaydii waxaan ku jiray nolol balaag ah. Maskaxdaydaas ma maamuli jirin aniga, laakiin waa layla maamuli jiray. Welibana halkan waxaa idin soo hor fariisan doona oo imaan doona Sakariye wiilkii qabay. Waxaa imaan doona wiilkaa la sheekaysan jira, Caano Madaadshe, oo ka horeeyey. Waxaa imaan doona wiilka ilmaha iga dhalay. Waxaa imaan doona qof walba, everybody ba halkaa imaan doona. Sheekadan waa sheeko dheer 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 dheer, waa musasal sida silsilada isku xiran. Ma aha Soomaali qof ah, waa qof Etoobiyaana oo Oromo, yacni qowmiyadda Oromo kasoo jeeda. Ma fahanteen? Dad gumaysigii lagu hayo oo shalay meesha anuu ka soo baxay oo iri maya aan ku dhahay, iri ma qaadanayo aan dhahay, markaan caqliyeystay aan dhahay no, ma soconayso, may ma soconayso aan dhahay, oo aan anigu ka caqliyeystay, dad maanta ku jira, dad aniga godka shalay ku dhacay maanta ku jira ayaga oo lug intaa le ee kula jira.
Adiga weeye qofka dhibaatada ku jira, keligaa maahe, dad badan baa dhibaatadan ku jira, not only you. Dadkan adigaa gabadha tan u geeyey dadka oo dadka baray. Waa inaa waxaasoo dhan iska ilowdaa. So marka wax adiga aa haysidee anagu aanu maqalay dhibaatada meesha ka jiray, waxaa lagaa rabaa inaad Soomaali la wadaagtid inaan adiga dhibku haysana, god aad ku dhacday shalay, in dad kalena aad adigu geysay ay godkaa ku dhaceen, iminka la haystayaal yihiin. Berritoo dad kale oo maxaa la yidhahdaa intay ku dhici lahaayeen, dadkan u sheeg caanka ah. Iminka dad badan oo caanaba godkaa ku jira.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada, habeenii maalinkay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya. Saaxiib beel, nin aan yaab arkin ayaa yidhi waan yaabay. Saaxiib beel, gabadhii Huda Amuun oo caawa arrin cusub ka hadlasa. Arrintan waxay tidhi weligay kama hadal. 7 sano ka hor arrin ku dhacday ayay ka hadlasaa oo xataa dadka caanka ay ku jiraan iyo qayb iyada ku saabsan. Bal waxaan kaa dabageyn doonaa, saaxiib beel, waxaan Huda Amuun ay sheegayso iyo arrinkan ay ka hadlayso waxaa ka jira, iyadoo inoo faahfaahinaysa. Waxay tidhi xataa caddaymo Soomaalida hadday u baahdaan in la qanciyo, caddaymo ayaan horkeeni doonaa. Bal saaxiib beel, waxaan kaa dabageyn doonaa haddaba Huda Amuun waxay ka hadlayso wuxuu ku saabsan yahay iyo dadkan ay sheegayso, dadkan haysta iyo dadkan rikaateyn iyo dadkan abiyuusa. Saaxiibayaal, xataa dadka live-ka soo gala ayaa u badan ayay leedahay. Bal saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa haddaba xogahan ay Huda sheegayso. Fadlan deegta markii ku horeysan ugu soo bir channelka, like, subscribe saar cilada.
Oo shalay meesha anuu ka soo baxay oo iri maya aan ku dhahay, maya aa iri ma qaadanayo aan dhahay, markaan caqliyeystay aan dhahay no, ma soconayso, may ma soconayso aan dhahay, oo aan anigu ka caqliyeystay, dad maanta ku jira, dad aniga godka shalay ku dhacay maanta ku jira ayaga oo lug intaa le ee kula jira ba waxay doonayaan inay qof difaacaan. Beri adaa dadka hor imaan doona. Soomaali Maxamedna tan maanta aan ka hadlayo i haysata oon rabo inaan usoo fariisto oon u xog urursado aan doonayo, beri inta halkan timaada adaa ka hadli doona, adaa oyn doona, adaa wax walbana maanta lagaa qabsanaya. Wax walba waa lagu qoslayaa, walaasha iyo walaalkay baa lagu leeyahay, laakiin wax walba waa lagaa qabsan doonaa. Soomaali anaa baray, Soomaali anaa soo dhexgeliyey, anaa walaal ila ahayd, anaa laygu bartay, yes. Laakiin maanta maxaa yaalo? Maanta maxaa yaalo? Maanta maxaa jiro? Qof walba dhalinyarta editorada oo dhibka haysto oo mataqaanaa xaaladda ku jira oo mataqaanaa dhibaatada ay haysata, like oo ayaga haaf yar kasoo gaaray, haaf yar kasoo gaaray, profile-kiina dhan calaamad blue madow ka wada dhiga, profile-ka dhan madow wada saarsada. Waana ka wada hadli doonaa, waana usoo xog urursan doona. Heer waxaa la marayaa no number walaasha Farduus lagu soo wacdo. Waa kasaa, waa kasaa. Bagastaani gangster ah baa la diyaarsaday. Soo ma jeedaa no numberka? No numberka markhaati ma ka tihiin? Ma jeedaa no numberka? Heerkaasaa la marayaa, no number Farduus Jaamac oo maanta dee ah qof mataqaanaayo toole walaal ala ahay ah, inanta isla deganahay walaashiya baasaa loo soo wacaya, loo hanjabaya, anaa laii hanjabaya, no number baana lagu soo wada wacayaa. Waxa mataqaanaayo toole, sheekadan waa sheeko fog. Alxamdulilah, anu Yurub baa joogaa. Waxaa Ilaahay ku mahadnaqayaa maantay wax kastoo la ii geysto in mataqaanaayo toole maantay aniga godkii la geliyo in layga soo dabagelayo oo mataqaana haddii wax laygu sameeyo inaan layga daahaynin baa Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Wax walbana waa usoo xog urursanaya, waana inla soo hor fariisan doonaa. Hudo ma raadinayso xoolo, ma raadinayso Hudo, ma raadinayso ilmaheeda, way u caafimaad qabaan, ilmaheeda ma ka hadlayso. Cazaamiya casmi waa kuwaasa. Alxamdulilah. Hadal aa idin dhahay waxaa jiray maalinkan ooyayey oo dhibaatadu i haysatay. Hadalkaas hadduu maalinka afkayga kasoo bixi lahay, maanta waa laygu bahalkiyeen lahaa. Waxaa la dhihi lahaa haye Hudo. Eraygaa maalinta irahdayna fiidiyowga inta soo jaro welibana waa idiin soo dhigi doonaa. Alxamdulilah, guul baa taaganahay, waa hadlayaa.
Qof walba oo ku jira gumaysiga oo hadli karinin oo afkaa la haystana, waad hadli doontaa, waa hadli doontaa. Wadadan anaa furay, wayna furmatay, waana imaan doontaa. Kana hadda bootaynaya oo aniga laisoo dhex marayo, Jabrow, aniga adi waa ishaynaa. Shalayna ilmahayga dartiis baa ciil dagaal isdagaalsanayn intaa iisoo fadhiisatay baa waxaa tiraahday mataqaanaayo toole ilmaha laga qaato, taasaa kugu daba taagnaa. Laakiin maanta ayadana waa mid la mid ah weeye. Hayadhe, tan aa maanta ku jiro waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaya inaa adna ku jirtid, in social mediaha gacanta lagu hayo, in lagu xukumo, in mataqaanaa wax walba lagaa samaysto, hadli karinin oo aamusan tahay oo hadli karinin oo sida qorigii Huda isdagaalsan yihiin laygu kasoo tuurayo. Laakiin adig kuuma jawaabay. Maanta waxaa tahay close baa tahay, close waa xiraya hadalkaaga, saasaa tahay maanta. Maanta waxaa ka hadlaya aniga barnaamijyo waaweyn baa rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijyo marka halkan la imaado oo buuggooda aa furo aa caqli yeelanaysi baa ka hadlayaa, caqli aa yeelanaysi baa ka hadli doonaa. Haydhe, 2019 19 yah up to now, up to 2016 17 16 kuma jiro. 16 anaa mataqaanaa tole waa ka bad qabaa. 16 15 baalaa keeni doonaa. Gumaysiga aa ku jirtidna waa mid in your life aa ku jiri doontid, in your life aa ku jiri doontid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, in your life aa ku jiri doontid weeye. Aa mid kale kuugu dare, Hudo way guuleysatay oo Hudo way iska qaadareeryada gudnimada leh, oo Hudo waxay tidhaahday "No way" bay tiri, "No way." Anuu Huda ahay, maskaxda igu jirta maskax yaroo firqa intaa la eg wey, intaasay la egta. Intaa heer waxaa la gaaray Bakistaaniyiin aan laisoo kiraysto oo ana no number laygu soo wacdo. Kowdhe, wax walbana waa ka hadli doonaa. Stress badan baa igu furan maskaxdayda, stress xoog u badan baa ku furan, too much abaa ku furan. Haydhaha, ilmahayga way bad qabaan, xoolana Hudo ma raadinayso, ma raadinayso. Way ka dhan tahay, isdhaan way ka dhan tahay Hudo.
Muhiima. So markaa gabadhan maadaamay 7 sano saaxiib ahaayeen, dadka iyadu dhex keentay, kulli fidma cinda waa Hudo, yadaa dadkan dhex keentay.
Anaa dhibaatada ugu weyn qaba, anaa dhibaatada ugu weyn qaba, Seynab.
dadkaan maskaxda ka haysta.
Aniga ku nufid noqonta maxay tahay? Laba qof walaalnimo way isku bartaan, laba qof way isdhex galaan, laba qof mataqaanaa dad way iskaga dhawaadaan. Adduunka saa u aaminsanaa ma jirto.
Wax soconaya maaha. Fiiri, Soomaali noqon mayso.
Weligay qof aa u aaminay gabadhaas.
Magaceedaa imanaysa, wax walbaa imanaya, macluumaadkeedaa imanaya, wax everything baa imanaya. Aniga igaasaa lalahaa Seenabay, haddaa gashid waa lagu dacweynaya. Aniga anaa idii baahan, kaalee, come here, i dacweeya. Anaa idinka dacwad idii haysta. I am the Zainab. Anigaa meesha jooga, aniga kaalaya i dacweeya, anigaa halka jooga. Layn cagaa casaana kuma jiro. Naag reer bariyo indho guduudan oo reer baa fingerkeeda saa u yaallaa.
Maaha, maaha, gabadhaas soo
Maxaa idinku dhacay? So marka may dadka la guumaysanayo, maskaxda laga guumaysanayo, socon mayso. Soomaalida dhibaatada ku jirtaahi waa laga saaraya sida caadiga ah. Soo marka qofkii yeelayo yeel, kii diidayo diid. Anigu kolley wax badan baan soo arkay, cadaymo badan baan dhegaystay, wax badan baan arkay, waa quustay. Marka waxyaabaha arkay waa quustay. Anigana waxaa igu taqaaniin haddaan wax arko samactu waa dacnaa. Dibaa u degaa, waa baxsanaa.
Ada intaa kurka Intaa kurka haddii laga jarayo, intaa kurka haddii laga jarayo.
Ha, maya dee berito bay live soo gelaysaa.
Intaa kurka- Haddii laga jarayo beri maaha, waxayga u urursanaya, Fridaygaa soo gelaya, Jimcadaa soo gelaya.
Cadaymaheeda Haa, marka iyadaa idii keenaysa cadaymaha, laakiin anigu waxaan arkay anigu codadaan dhegaystay anaaba ka naxayba.
Oo ummaddu dhan ay free-ga tahay, dadku
Dad la guumaysanoo laleeyahay waryaha balo report hay kaa qabo, maxaa keen halkaa sheeg oo amar la amrayo markaan dhegaystay anaaba naxayba. So marka waxaan idiin sheegayaa wax aan anigu aan arkay baan idinkala hadlay. Soomaalida is ilaaliya, editaradow. Weliba dad badan oo ay gacmaha ku haysa baa jira. Dadkaa waa la idiin sheegayaa, waxyaabahooda iska ilaaliya. Wallaahi, wallaahi.
Aan iska Ilaalis.
So marka haa, qof Soomaaliduna waa dadka markay caddaynta arkaan, aniguba saasaan ahay, markaan caddaynta arkaan wax ka hadla. Soomaalidu waa dadka markay wax dhegaystaan, caddayn arkaan wax ka hadla.
Jiijoy, Jiijoy.
Hee.
Jiijoy, anoo number abaal lagu soo wacay. Ani Firduus Jaamac teero walaashiya isla deganahay, no number.
War wuxuu waa maaha Soomaali niyaho, waa Oromo.
Oo No number Oo waxaana lagu soo wacayaa.
Oromo.
Soo dhigtay, waa arkay, waa arkay.
No numberka sooma arkin. No number baana lagu soo wacayaa oo welibana la caynayaa oo laleeyahay
Dadka fiiriya, dadka barnaamijka fiiri, dadka barnaamijka ishortaagi doona waa dadka la haystayaasha. Wallaahi inaana been idiin sheegayn. Markay codadka dhegeystaan, kolley markay wax yimaadaan waa arki doontaa.
Cadayn kasta keeno, keeno qofka wuxuu yahay, keeno naagtaas waxay tahayna aan keeno.
Baan ku yidhaahda, wallaahi waa ogaan doontaan dad badan oo dhahaya kow waxaa ka noqonaya Xuseen Oji, laba waxaa ka noqonaya Kabraas.
Soomaalida Waa la geliyey, waa la geliyey.
Labadaas waa ku jiraan, waa hubaa. Gabdhana waa ku jirtaan, waayo labadaa gabdhood aniga ma sheegi karo, sababtoo ah labadaa gabdhood aniga xumaana ma dhex taala, mana rabo magacooda halkan inaan ka sheego. Ba waxaa arki doontaan dad badan oo public figure ah oo hadlaya oo dhahaya naag Oromo ah iga difaacaya oo Etoobiyaanad iga hor istaagaya. Waa idin tusinaya, indhihiinaasa idin saaraya. Shufna wala aragna, Soomaalina ana ii baratay, kowna anaa keenay. Dib haddaa magaceeda keliya idin sheegana waa wada ogaanaysaan gebigiina intaa ka tira la egtid. Ilaa iyo TikTokgayga waxaa idin tusi karaa 2000 markaa gaaraya milyanka goormay ahayd?
Waa Oromo.
No number.
Oromo.
Oo waxaana lagu soo wacayaa.
Soo dhigtay, waa arkay, waa arkay.
No numberka sooma arkin? No number baana lagu soo wacayaa oo welibana la caynayaa oo laleeyahay
Dadka fiiriya, dadka barnaamijka fiiri, dadka barnaamijka ishortaagi doona waa dadka la haystayaasha. Wallaahi inaana been idiin sheegayn markay codadka aad dhegeystaan. Kolley markay wax yimaadaan waa arki doontaa.
Caddayn kasta keeno, keeno qofka wuxuu yahay, keeno naagtaas waxay tahayna aan keeno baan ku yidhaahda. Wallaahi waa ogaan doontaan dad badan oo dhahaya kow waxaa ka noqonaya Xuseen Oji, laba waxaa ka noqonaya Kabraas.
Soomaalida Waa la geliyey, waa la geliyey.
Labadaas waa ku jiraan, waa hubaa. Gabdhana waa ku jirtaan, waayo labadaa gabdhood aniga ma sheegi karo, sababtoo ah labadaa gabdhood aniga xumaana ma dhex taala, mana rabo magacooda halkan inaan ka sheego. Ba waxaa arki doontaan dad badan oo public figure ah oo hadlaya oo dhahaya naag Oromo ah iga difaacaya oo Etoobiyaanad iga hor istaagaya. Waa idin tusinaya, indhihiinaasa idin saaraya. Shufna wala aragna, Soomaalina ana ii baratay, kowna anaa keenay. Dib haddaa magaceeda keliya idin sheegana waa wada ogaanaysaan gebigiina intaa ka tira la egtid. Ilaa iyo TikTokgayga waxaa idin tusi karaa 2000 markaa gaaraya milyanka goormay ahayd? 21-dii bay ahayd.
War Soomaaliba maaha laydinku yiri ee maxay tahay magacyadaa soo qoraysaa? Horta dadka Soomaalidu ma dad xanuunsan baa? Gabadhu Soomaaliba maaha lagu yiri.
War Soomaali maaho, maaho Soomaali, ma fahanteen? Marka indhahaygii wax walba waa ogaanaysaan hadduu Ilaahay nafta raali kaga dhigo. TJ waana u sheegtay.
War waa u sheegaya kolley anigu dhegaystay, anigu beenta hadalka lama
maaha wax lacag lagu raadinayo. Waxaan maaha wax lagu raadinayo. Aaladda social media magac bay ku joogtaa, magaceeda saxdaana oo maanta liiska ugu jirana waa magac oo annaga aabaxsano. Magacay Soomaalida ku dhex joogtana waa magac kaleeto. Everythingna indhihiinaasaa ku arki doontaan. Qof walba oo la haysta ana, qof walba oo la haysta markaa hadla anuu oo afka aafurto wuu soo hadli doonaa, wuuna soo hor istaagi doonaa, laakiin midnaba uma joojinayo. Ani la haystayaasha lama hadlayo. Qof waa nolosha waa kasoo baramoosay.
Adigu adigu mid adigu mid ma samayn kartaa Huda, mid ma samayn kartaa?
Waqti waxaa jirta waryaa ani la idhihi jiray. Haa baayo.
Cadaymahaaga ma la iman kartaa?
Haa, cadaymahayga waxayga dhan waa ii diyaar.
Bes.
War waxayga dhan waa ii diyaar, waxayga dhan waa ii diyaar.
Adiga adiga dhegayso. Adiga fiiri, adiga adiga ka.
Everything waa ii diyaar.